Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa maanta waxa ay kulan isbarasho ah ay la qaateen baarlamaanka maamulka Jubbaland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Kismaayo ka soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulan ballaaran ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa guud ahaanba wuxuu ahaa mid isbarasha oo dhex maraysay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Isbarasho kadib, halkaasi waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo ugu horeyn kusoo dhoweeyey madasha wadatashiga shirka qaran uu ka socday ee Daawad ee halkaasi, oo ugu horeyn uu kusoo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha ka tirsan federaalka ee la socday.
Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdi xildhibaano ah oo la socda iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaa fadhiya. Runtii waxay noo tahay maanta maalin farxadeed, waxayna ahayd fursad aan in badan sugaynay, insha Allahu tacaala. Mudana guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo halkan fadhiya, insha Allah in badanna ku tabayay in aad mar un la kulantid ama aad hor fadhiisatid. Marka runtii baahi badan iyo sugitaan badan oo aan federaalka u qabnayna wuu jiray.
Intaa kadib, kulankan oo ahaa isdhexgal dhex marahayay labada baarlamaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan Jubbaland ayaa ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday kulanka guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Dhowaan waxaa bilaaban doona xagga iskaashiga. Markaan ka hadalno waxyaabaha aan maskaxda ku hayno inaan wada shaqeynta aan rabno inaan la yeelano Jubbaland iyo haddii aan ku rooyahay Puntland, maxaa la yihahdaa, Galmudug, Koonfur Galbeed ilaa aakhiri baarlamaanada samaysmayo, waxaan rabnaa inay isku xirnaadaan baarlamaanada gobollada iyo baarlamaanka federaalka, waayo baarlamaanka federaalka shuruucda uu dejinayo iyo siyaasooyinka uu hagayo waa siyaasad saameysa min Looya Caddo ilaa Raas Kambooni. Marka saas daraaddeed waa lagama maarmaan in baarlamaanadaas ay wada socdaan, isku aragti yihiin. Ma aha baarlamaanka ee federaalkaan la dagaalamayna ama baarlamaanka federaalka baarlamaan gobol hiilow la dagaalamaya maaha. Arrinta maanta meesha ma jirto, mana dhici karto, waayo mabaadi'da federaalka ama itixaadiga ah.
Kulankan dhex maray baarlamaanka Jubbaland iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu noqonayaa midkii ugu horreeyey oo noociisa oo ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii la sameeyey baarlamaanka Jubbaland in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku tilmaamayeen sharci darro. Hase yeeshee waxaa muuqata in arrimahaasi guud ahaanba isfaham laga gaadhay, waxayna tani noqonaysaa mid muhiimad weyn u leh baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aragtiyo kala duwan ka qabay dhanka Jubbaland in iminka ay u arkaan tallaabada Jubbaland ay qaadaysay inay tahay mid saxa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.